Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka wadatashiga amniga heer qaran oo ay ka qaybgalayaan wasiirada amniga federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo diiradda lagu saarayo xoojinta wada shaqeynta amniga iyo dardargelinta qorshayaasha lagu sugayo amniga guud ee dalka. Shirka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada amniga dowlad goboleedyada, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan hay'adaha ammaanka iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradaha amniga federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana ugu horeyn ujeedka shirka sharaxay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha Maxamed Xasan Shire.
Marka mudan wasiir, labada maalmood hawshan loo fadhiyo yaa waxaan isla fiirin doonaa, isla meel dhigi doonaa dhowr arrimo oo hortabin u leh wasaaradda amniga gudaha ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleeda intaba, oo ugu horeeyo mashruuca wadajirka booliiska qeybtiisii labaad. Waxaa kaloo isla fiirin doonaa heerka iskaashiga hay'adaha labada heer, heerka uu marayo sharciga booliiska. Waxaa kaloon isla eegi doonaa awood dhiska booliiska halka uu hadda marayo iyo ka qaybgalka bulshada ee xagga nabadeynta ay qayb ka tahay, ama waxaa la yidhahdo community policingka. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa arrin aada muhiim u ah hadda xilligan jooga ee Soomaaliya oo ilaalinta xeebaha, maritime security-ga. Arrimahan hadda piracy-ga soo laabta awadeed xaggee marayna, xaggeesa dowladdu xagga haddii sharci la yidhaahdo iyo haddii howlgallo la yidhahdo maxaa socda. Waxaa kaloo halkan aan isla taataaban doonaa, wasiir, waa arrimaha amniga xuduudaha. Waxaa inala jooga shirka SEMA oo iyaduna warbixin ka jeedi doonta maareynta khatarta walxaha qarxa iyo arrimo kale oo muhiim ah.
Qaar ka mid ah wasiirada amniga dowlad goboleedyada oo ka hadlay madasha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo iskaashi wadajir ah oo ay yeeshaan hay'adaha ammaanka labada heer.
Shirarka noocaana in la badiyo, isku xir iyo iska warqaadasho keliya ma aha, waxay gundhig u yihiin amniga Soomaaliya oo wanaagsanaada, kan dowlad goboleedyada oo wanaagsanaada iyo kan caasimadaha oo sii wanaagsanaada. Marka waxaan kusoo koobayaa inaan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka shirkan iyo inaan rajaynayno shirkan inuu naga soo baxo wax ay u aayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aad u mahadsantihiin.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa la sameeyey horumaro la taaban karo oo dhinaca amniga ah, iyadoo iskaashi xooggan uu dhex maray Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed, ciidamada Hirshabelle, ciidamada deegaanka ee Macawiisley iyo bulshada deegaanka. Dadaalada waxay horseedeen in deegaano badan laga saaro gacanta kooxaha argagixisada ah, kuwo kalena aan rajeynayno in dhowaan gacanta dowladda soo galaan. Si kastaba ha ahaatee, xoreynta deegaanada waa tallaabada koowaad, balse xaqiijinta xasiloonida, amniga waara iyo dowladnimada ayaa ah mas'uuliyadda ugu weyn ee xigta.
Wasiirka Amniga Gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo furay shirka ayaa sheegay in amniga guud ee dalka lagu sugi karo iskaashi amni oo heer qaran ah, wuxuuna shirka ka rajeeyay in laga soo saaro qodobo muhiim ah oo ka qayb qaadan karo xasilinta dalka.
Labada maalmood oo halkan aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muujistaan daacadnimo, dulqaad, ismaqal oo aan si aan u soo saarno ballanqaadyo dhab ah, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan idinkala tashanayaa sidii horey u ahaan jirtay oo aan ku dhawaaqayaa shirka soo socda ee kan ku xigo, hadduu Ilaahay ka dhigo, in lagu qaban doono dowlad goboleedka Hirshabeelle. Amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meeluu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiis waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekareeto waay, booliskiinaan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato Laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra-iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto siday waagi ahaan jirtay.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.